Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ay weheliyaan Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Puntland ayaa si wadajir ah u daahfuray wejiga labaad ee mashruuca furista wadooyinka magaalada Eyl ee gobolka Nugaal. Munaasabad kooban oo lagu qabtay afaafka hore ee guriga degmada oo ay goobjoog ahaayeen maamulka degmada, taliyaha saldhigga, xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas'uuliyiin kale ayaa injineerada Wasaaradda Howlaha Guud uga warbixiyeen shaqadii dheereed ee lasoo qabtay muddadii ay ku sugnaayeen degmada Eyl, iyaga oona sheegay in la suntay ku dhowaad 40 waddo oo gudaha iyo bannaanka magaalada ah.
Wax yar waxaan ka warbixinayaa shaqooyinka halkan laga qabtay intaanu joognay. Halkan baanu nimi qorshe wasaaradda howlaha guud ay muddo kasoo shaqeynaysay iyadoo la kaashanaysa hay-adaha bahwadaagta mashruuca JPLG, gaar ahaan hay-adda UN Habitat baa halkan ka socday. Laba qorshe baanu u soconnay. Magaaladii hore oo aan rabnay in waddooyin laga furo, hal waddo oo laamiya oo jirka jirta maahan waddooyin kale lahayn, iyo in magaalada cusub ay yeelanayso Ayl in qorshihii qorshaha iyadoo habraaca magaalooyinka wasaaradda howlaha guud iyo xeerka maamulka dhulka magaalooyinka la raacayo in naqshad u qalanta magaaladan taariikhiga ah faca weyn ee magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya, gaar ahaan Puntland ka mid ah, ay u heli lahayd si ay face cusub. Muddadan hadda shaqaynaynay magaalada gudaheeda waddooyin 13 waddo ah ugu yaraan haddaysan ka badnayn baanu ka calaamadinay oo aanu nidhi hala furo. Awalna hal wadday lahayd oo qiyaasi kartaan inta baaxadeedu ay leeg tahay. Tirada kilomitiro waddooyinkaas 6 kilomitir qiyaastii bay isku yihiin waddooyinka magaalada gudaheeda ku warwareegaya oo kala duwan, kuwa dheerdheer iyo kuwa gaagaaban.
Duqa degmada iyo taliyaha saldhigga booliska ayaa sheegay in Eyl u diyaarsanayd, aadna uga mahad celinayaan injineerada wasaaradda muddadii dheereed ay ku howlanaayeen sidii ay bulshada Eyl u heli lahaayeen wadooyin waafi ah, maadaama ay magaaladu horey u lahayd hal waddo oo cidhiidhi ah.
Waxaa la isku hallayn karaa oo saxiixa dawladda ku dhaqangeli karaa oo rabitaanka bulshada lagu turjubi karaa sida degmadu tahay, maamulkeeduna yahay, shacabkii loo dhaartayna uu yahay. Waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin noo ah degmada Ayl maanta cid gaar loola faqayaana inaysa deganayn, cid gaar loo qanciyaana aysa jirin.
Muddo hadda 2 isbuuc ah degmada waxaa ka socday shaqo loogu talagalay qorshaha magaalada oo magaalada gudaheeda runtii loo sameynayay in waddooyinka magaalada dib loo furo iyo magaalada wixii ka baxsan oo bannaankeeda ah oo iyadana tombalayn loo sameynayay. Shaqadaas runtii waa gebagebo oo meel wanaagsan bay maraysay muddadaas labada isbuuc ah. Sida la sheegana shaqada tan dee ilaa 2020kii bay soo bilaabatay oo muddadaas dheer baa laga soo shaqaynayay inay degmadu qorshe wanaagsan maaragtay oo horumara ay ku tallaabsato. Ugu dambayntiina marka maantana waxaanu gelaynaa wejigii labaad oo ah furitaankii waddooyinka. Runtii shaqadaasu diyaar bay u yihiin guud ahaan shacabka reer Ayl. Sida la sheegayna masaajidada oo muddadaas shaqadaas lagu guda jiray wadaadadu ay si cilmiyeysan oo sharciyan ah dadka ay u fahansiinayeen in shaqadan deegaanka loo yimi oo horumarka ah si dhab ah ay u waafaqsan tahay shareecadda islaamka, shacabkuna ay soo dhoweeyaanin.
Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda qorshahan u leeyahay degmada Eyl oo ka mid ah degmooyinkii ugu horreeyay ee golaheeda deegaanka lagu doortay qof iyo cod.
Laakiin maantay noqotay priority-geeda in la gaaro. Marka taasna inay dadku baraarugsanaadaan, sababtoo shacabku waa shacabkii dooran jiray maalin walba baahiyaha degmada. Marka maanta inay baahidooda la soo gaaray inay ogaadaan, dad baa ku doodi jiray maalin walba waddooyin ha naloo sameeyo, dadna waxay ku doodi jireen caafimaad ha naloo sameeyo. Marka kii caafimaadkuna caafimaadkiisa waa helay alxamdulilah, kii waddaduna maanta loo taagan yahay.
Hawshaas aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda howlaha guud oo arrintaas oo annaga aad iyo aad qiimo weyn noogu fadhiday maanta muxuu ahaaye noo qabtay iyo hay-adaha muxuu ahaaye xagga mashaariicda ka caawiya Puntland.
Haddaan nahay golihii deegaanka degmada, waxaan soo dhaweynaynaa shaqadan ay degmadu aan u baahannahay, degmadu u baahan tahay, oon aad ugu baahanay, raadinaynay. Insha Allah haddii Alla noo keenay diyaar baan u nahay.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Puntland ayaa maamulka iyo bulshada degmada Eyl ku ammaanay sidii ay uga qayb qaateen fulinta mashruucan oo muhiim u ah magaalada.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan aadka loo agaasimay oo ku aadan daahfurka barnaamij qorshayn degmada Eyl ay yeelanayso oo ah urban planning, sidii magaaladan u fidi lahayd oo loo ballaarin lahaa una ahaan lahayd magaalo standard u dhammaystiran yihiin amniyaadkeeda wada yeelata. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, wax Ilaahay lagu mahadiyo in maanta Eyl oo Muddada aad ogtihiin jirta oo magaalooyinka ugu qadiimsan Soomaaliya ka mid ah ay maanta yeelato nidaamkii u horreeyay magaalo ee lagu fidinayo degmada Eyl, iyadoo level B ka ah heerka degmooyinka JPLG-ga, maanta ay haysato urban planki, habdhiskii magaalada oo qorshaysan oo UNT iyo wasaaradda howlaha guud ka soo wada shaqeeyeen, inay maanta yeelato meeshii ugu horreysay oo biya noqoto. Waxaana salka ay ku haysaa waxa weeye maamulka meesha jooga oo dadka hadda u shaqaynaya golaha ah baa wuxuu yahay mid dadkiisu soo doortay. Maadaama la soo doortayna, waxaa soo baxay rag u qalma inay dadkan hogaamiyaan.
Waxaan maanta ku faraxsanahay in qorshihii muddadii 5-tii sano u dambeeyey soo socday ee kala horreynta iyo priority-ga lahaa ee degmada Eyl ay hore u soo gudbisatay in qaybtii ugu muhiimsanayd ee ah jidadka inay maanta inoo fulayso. Maanta waxaynu taagannahay inaynu qorshaha horumarinta magaalada samayno, meeshii magaalada Eyl ay ku fidi lahayd. Hadda waxa leeyahay magaaladu waxay leedahay hal waddo oo keliya, laakiin sida injineerku inoo sheegay waxaan rabnaa inay yeelato magaalada hore ee dhisanna waddooyin badan oo ay magaaladu ku kifaaxdo. Waxaan dareemayaa magaaladu inay kortay, maca bajaajtii baa joogto oo dee dhulkay mari lahayd. Magaaladuna waa magaalo buura ah, dhulkay dadka ugu adeegi lahayd inay hesho waddooyinkay mari lahaayeen. Maanta markan waxaan u wada joognaa inaynu gacmaha isqabsanno, ka shaqayno horumarinta magaalada Eyl. Runtii waa war lagu farxo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaad degmooyinka kale oo laamiga ka baxsan aad u noqotaan inaad hormuud u tihiin, weliba degmooyinka xeebaha ah. Aad iyo aad baa mahadsan.
Axmed Xareed Gamute, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Eyl.